Horta akhyaarey, been allaa caayay. Somaliland nabaday haysataa. Somaliland way ka nabadsan tahay Soomaaliya. Markaa runta ka hadalno, Soomaali waxay tidhaahdaa labadaa run isku sheegin beenaa u qarsoon. Yaanan been isku sheegin, walaalayaalow. Somaliland nabadaa taalo. Adduunyada hadday nabad jirto, Somalilanay taallaa. Sababtaa saas u leeyahan waxay tahay doorashada Somaliland iyo waxaa isbarbardhigaynaa doorashooyinka Soomaaliya. Markay noqoto doorashooyinka Soomaaliya, waxaad aragtaa ayadoo laysku dooranayo cod mahaya, doorasho qof iyo cod maahanaya Soomaaliya, ayadoo laysku dooranayo meel teendha ah oo weliba amnigeeda uu sugan yahay, ciidamo ajaaniba ay ilaalinayaan. Haddana waxaan aragnaa maalmaha doorashada ee ka socoto magaalada Muqdisho, yacni waxaa ka hadlaa Soomaaliya, magaalada Muqdisho, waxaan aragnaa wadooyinka xiran, dadkiioo cabanayo, rafaadsan inta doorashada la gaarin. Haddana rafaad, waxaa la dilay, wadaa la xiray, intaa la yeelay, xildhibaan hebelaa dhaadhaartay, wasiir hebelaa waddo iska xirtay iyo wax badan oo waxaan maqalnaa oo aan u rooneyn dhagaha qofka shacabka ah ee ku nool magaalada Muqdisho iyo geyiga Soomaalida ee degto. Sidaa daraaddeed marka Somaliland marka maxay dheer tahay Soomaaliya? Yacni Somaliland maxay ku wanaagsan tahay? Waa u qiraynaa walaalaheen waaye. Waa sax, Soomaaliya iyo Somaliland waa same, waa dad dhiig Soomaalinimo iyo damaqasho Soomaalinimo iyo dareen Soomaalinimo oo wada mideeyey waaye. Ilaahay kalama goonin, kalamana go'i doonaan. Laakiin haddana waxaa la is dheeryahay xagga maamulka. Yaa wanaagsan, maamulka Soomaaliya ka jira ee Xasan Sheekh Maxamuud uu madaxweynaha ka yahay iyo maamulka Somaliland ka jira ee Muuse Biixi uu madaxweynaha ka yahay? Su-aashu waa mid fudud, ha ku wareerin daawade. Markaan camal reer Xamarka waxay dhahaan su-aashaas jawaabteeda waa cambuulo carab ka saaran, oo ay kala jeedaan su-aashan jawaabteeda ma aha wax saas usii adag ee waa mid fudud. Sidaa daraaddeed marka Somaliland nabad waxay haysataa completely ah, halka Soomaaliya aysan haysanin wax nabadda. Markay doorashooyinka qabsoomayaan, Hargeysa iyo Xamar siday u eg tahay? Tan waa magaalada Hargeysa oo ah marka ay doorashada qabsoomeyso. Aan ka hormaro Hargeysa iyo Somaliland. Marka ay doorasho ka jirto Somaliland, waxaan aragnaa dhammaan bulshada isku soo wada baxday, ayagoo codkooda xur u ah ku dooranayo qofka ay doonaan. Waxaan aragnaa sida muuqaaladan hadda kaaga muuqato xisbi xisbi, xisbiga UCID, xisbiga Kulmiye, xisbiga Wadani iyo kuwo kaloo badan. Tani marka maxay suureynaysaa? In ay halkaasi nabad ka jirto, yacni in xisbi xisbi laysku doorto oo qof iyo cod la gaaro, nabad le lagu gaari karaa. Dadkan ayagoo wadan saas u weyn aanan ahayn oo gobollo ka mid oo Soomaaliya ah, haddana nidaamka ka jiro iyo kala dambeynta iyo toosnaanta Soomaaliya oo ah dowladda weyn federaalka hadduu ka jiri lahaa, Soomaaliya waxay noqon lahayd mid la tartanto qaaradda America. U imow Soomaaliya. Soomaaliya markay doorasho ka jirto, waa tanaa wadadaa xiran, hebelaa la dilay, xildhibaan hebelaa dhaadhaartay, madaxweynihii horaa wadada iska xirtay iyo wax kaloo badan. Soomaaliya iyo Somaliland waa same. Horta dhacaankii dhiigga waa laga siman yahay, laakiin haddana Somaliland is the best. Waa maamul nabadda ka shaqeeya, waa maamul nabadeysan, waa maamul dadkiisa jawiga u dejiyey, waa maamul deegaanadiisa dhistay, waa maamul kala dambeyntan isaga isgaarsiiyey, cidna maysan gaarsiinin. Ka waran Somaliland markay doorasho ka jirto, wax ajnabi ah oo doorashadooda waardiyeynayo ama cadow la iska waardiyeynayo midna ma lahan. Laakiin Soomaaliya markaad joogtid, xitaa ayagaa isdagaalayo, qabiil qabiila loo kala baxaa, inta qabiil hebel waa xagga qabiil hebelaa degan. Xamartii caasimada Soomaaliyeed ahayd baa lagasii kala qaybshay, oo waqooyiga waxaa degan qabiil hebel, koonfurta qabiil hebel, saana saa inta wixii dhanba waxay ka dhigeen qabiil. Doorashada markay imaado, madaxweynaha la doortaya waa qabiilkiisa, waa Hawiye, waa Daarood, waa iyo wax noocaas ayay runtii ay inta badan ay ku hadaaqaan dadka ku nool, yacni dadka ku nool koonfurta Soomaaliya oo ah magaalada Muqdisho. Dadka waqooyiga ku nool sida Hargeysana waxay u dhaqmayaan si xadaari oo ilbaxnimo ay ku dheehan tahay. Doorashadooda iyo doorashada Maraykanka wax farqi ay ku kala duwan yihiin ma jirto. Sida uu Maraykanka wax u doorto iyo sida ay Somaliland wax u doorato, it's same, wax farqi u dhexeeya ma jirto. Laakiin Soomaaliya doorashada ka jirto ee magaalada Muqdisho ka dhacdo ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo Farmaajo iyo waxyaabahaas lagu doortay waa doorasho dhiig badan oo ku daatay. Waxaa arkaysaa maamo uur loo isbitaalka ku dhalan lahayd irideeda Cabdibil lagu baakimay. Ka waran bal waxaas maa marka ah horumara? Horumar ma jiro. Ani waxaa ku dhihi lahaa, hadday nolosha xoogoo kuu kuftay, Somaliland nolol ka raaso, Somaliland nabadaa ku hele. Muuqaalkeenina waa naga intaa, saaxiib.